Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya qalinka ugu duugay heshiiska maalgashiga dekedda Berbera ee Somaliland, oo ay maalmahanba si wadajir ah iskula gorofeynayeen qodobada uu ka kooban yahay Somaliland iyo DP World. Kulan si wadajir ah u qabteen labada dhinac oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiinta sharikadda Dubai World. Kadib markii heshiiskaasi ay si wadajira u saxeexeen wafdiga Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkaddaasi, ayay si wadajira warbaahinta ula hadleen mas-uulka Dubai World magacooda ku hadlayey, Mister Suldaan, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waa maalin taariikhiya. Waad ku mahadsan tihiin kalsoonida aadna siiseen si aan wax weyn uga beddello dekeddiinna oo labada dalba u ah guul dhaqaale. Heshiiskani aan maanta saxeexnay wuxuu bilaabayaa mustaqbal cusub oo Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo dekedda Berbera ay tahay marin isku xidha bari iyo galbeed, islamarkaana ay tahay goob muhiim ah oo Badda Cas ka tirsan. Sharaf bay noo tahay in halkan aanu kaga qayb gallo maanta oo aan ku saxeexnay heshiiska maalgashiga dekedda Berbera ee Somaliland iyo Dubai World. Waa guul inoo soo kordhay, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay oo aan uga mahad celinaynaa.